Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah qaybo badan oo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb oo maanta aan laga soomanayn maalinta koowaad ee Ramadaan, xilli guud ahaan dalka laga sooman yahay. Faahfaahinno ka soo baxaysa diyaarado dagaal oo duqaymo ka dhanaa maleeshiyada Al-Shabaab ka fuliyey magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ku garabsiiyaan dowladda sidii Al-Shabaab guud ahaanba dalka looga saari lahaa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada oo shaaca ka qaaday in baaris ay ku socoto hogaamiyihii Macwiisleyda ee deegaanka Ceel Cali Axmed oo dhowaan u gacangalay maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyaha nabadsugidda Soomaaliya oo isbitaalada Muqdisho ku booqday askartii ku soo dhaawacantay dagaalada ka socday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Yukrein oo Aqalka Cad si xooga looga saaray kadib dood adag oo dhex martay madaxweynaha waddanka Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabdiha, taariikhdana ay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Ramadaan wanaagsan, subax wanaagsan Farxan, aad baad u mahadsan tahay. U diyaargarooba qodobadaad maqashoon oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay qaybo badan oo kamid ah magaalada Dhuusamareeb ayaan maanta laga soomin maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, xilli guud ahaan dalka laga sooman yahay. Cali Aadan Axmed ha inoo sii faahfaahayo.
Ayadoo maanta inta badan gobolada dalka ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a dadka magaaladaasi aysan maanta sooneen. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadka qaar ay tilmaameen inay kaamili doonaan bisha Shacbaan 30-keeda, maadaama aysan arkin bisha barakeysan ee Ramadaan. Masjidka jaamaca ee magaalada Dhuusamareeb ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu tilmaamay inay maanta ay kaamili doonaan 30-ka bisha Shacbaan, berina ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan gobolada dalka ayaa maanta laga sooman yahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo madaxda ugu sarreysa dalka ay ugu hambaliyeeyeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan guud ahaan muslimiinta iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, uguna baaqay inay ka faa'iideystaan acmaasha wanaagsan iyo cibaadada ku guda jira bishan.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya diyaarada dagaal oo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Duqeymadan diyaaradeed ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya kana fuliyeen degmada Ceelbaraf iyo deegaano ku dhowdhow ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lagu soo waramayaa in khasaare ay geysteen, kaasoo ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Ceelbaraf. Duqeymadan ayaa la tilmaamay in ay barbar socdeen howlgallo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku qaadeen weerar fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaare xooganna uu ka dhashay dagaalkaasi dhowrka jeer ka dhacay Ceelbaraf. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay haatan Al-Shabaabka ay isku dayayaan in ay godad ka qotaan duleedka degmada Ceelbaraf, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay go'doomiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jirta in Al-Shabaab xubno ka tirsan ay gubeen qaybo ka mid a degmada Ceelbaraf, sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen. Waxaana jirta in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan kusii saqayaan degmada Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere, halkaasoo ay doonayaan inay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale waxaa jirta in xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xalfoole, ay abaabul xoogan ka wadaan taliyaha dhulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo halkaasi usoo gaaray sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen.
dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada dowladda sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa. Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambaliyo ku aadan dhalashada bisha barakeysan Ramadaan oo u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay kana loo kaalmeeyo dadka danta yar oo aan afurka haysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hari hameen u taagan in ay wadanka ka xoreeyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan khilaafaadka iyo sidoo kale isnacaybka, waxaana ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaana ay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambaliyo ku aadan dhalashada bisha barakeysan Ramadaan oo u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay kana loo kaalmeeyo dadka danta yar oo aan afurka haysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hari hameen u taagan in ay wadanka ka xoreeyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan khilaafaadka iyo sidoo kale isnacaybka, waxaana ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaana ay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanna Allah ka aqbalo. Ilaahay muxuu ahay duruufaheena gaarka iyo ciriiriyaasha guud, culeysyada guud ee ummadda haysta iyo midda gaargaarka ee shakhsiyaadka haysta intaba Allah ka qaado ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonka iyo bisha barakaysan fadligeeda in ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo, qalbisan Ilaahay wada siiyo oo ay niyaddooda qurxoonaato, Ilaahayna uu ku aqbalo niyaddoodaas qurxoon oo waxa qurxoon ay jecel yihiin ama mustaqbalkooda iyo aayahooda ah Ilaahay in uu u fududeeyo, culeysyada jirna Ilaahay qaado. Intaa kadib walaalayaal, waad ogtihiin fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo Ilaahay sida uu ku tilmaamay iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam sida uu uga hadlay fadiilada bishan ay leedahay, sida saddexdii qaybood ay loo kala qaadqaaday, tobanka hore, tobanka dhexe, tobanka dambe, mid walba waxa ay tahay, waxay ku fiican tahay, dhammaanba inta lagu tilmaamay Allahna waafajiyo. Waxaanse leeyahay waa bishii raxmada, waa bishii naxariista. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed walaalaha ah ee wax haysta Allah u kordhiyo wuxuuda, Allahna u barakeeyo, laakiin kuwa walaalaheena ah ee muxuu ahay gacantoodu ay gaaban tahay hala saacido, hala garab istaago, qoysaska deriska ha loo gurmado, kuwa masaakiinta ee soo barakacay ee meelaha cidlada degan ha loo gurmado. Dowladda Soomaaliya walaalayaal ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay qabato rabto, ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Darkaa dheer dhaxalkaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horeeya aan ku dardaarmi waxay tahay khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uurkooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamahi jireenu. Dadku haddii calooshooda wax isugu hayaan, maanta ugaar haddii aadaan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaaga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon.
Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ayadaa imaanaysa iyadoo maantay dhammaanba dunida muslimka ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, walow ay jiraan deegaano ka tirsan Soomaaliya oo aan maanta laga soomanayn, ayagoona markaasi sheegaya soddon buuxada bisha Shacbaan. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ayadaa imaanaysa iyadoo maantay dhammaanba dunida muslimka ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, walow ay jiraan deegaano ka tirsan Soomaaliya oo aan maanta laga soomanayn, ayagoona markaasi sheegaya soddon buuxada bisha Shacbaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday askar dagaalka kusoo dhaawacantay. Sanbaloolshe ayaa si gaar ah u booqday dhaawacyada ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo kusoo dhaawacmay howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasoo lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Taliyaha NISA ayaa si uu u kuurgalo xaalada caafimaad mid mid u dul istaagay dhaawacyada geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka oo lagu dabiibayo magaalada Muqdisho xaaladooda caafimaad. Waxa uuna adkeeyey dadaalka dowladda iyo daryeelka iyo daweynta ciidamada qaranka kuwa oo taliyuhu booqday dhaawacyada waa askarta kusoo dhaawacantay oo taliyaha booqday weerarada Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana sidoo kale dagaaladaas ku dhintay askar kale oo kamid ah kuwa qaranka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa shaaca ka qaaday in baaris ay ku socoto mid kamid a macawisleydii ku dagaalamay waa macawisleyda deegaanka Cali Axmed oo dhowaan u gacan gala dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warsoo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo boqolaal ciidamada deegaanka kula hadlayay furimaha hore dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Cabdiwabiir oo ah hogaamiyihii macuusyada deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo dhowaan u gacan galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Xasan Cali Nuur Shuute ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Cabdiwabiir ay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya haatan gacanta ku hayaan, kaas oo uu sheegay inay baarista ku socoto. Wuxuu sheegay in baarista kadib lala wadaagi doono guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed aragtidii uu ku aadaneed dowladnimada iyo in markaas uu isbedelay fikirkiisii, islamarkaana uu u wareegay dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haatan awood u lahayn inay qabsaan deegaanada dagaalada ay ka dhacayaan, balse ay tahay oo keliya maleeshiyaadka Al-Shabaab qorshahooda in weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Taabadarkeedan wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in si wadajir looga adkaado, islamarkaana ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka isgarabsadaan.
Tusaale wanaagsan u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta saas furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid ah oo halgamaya oo dagaalamaya oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baaraha la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ah oo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto kitaabka si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanoo ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Anaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Arrinta warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maaho. Arrinta kaloo muhiimka ah waxaa waaye dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa Soomaaliyey in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilaahay idinkii.
Dagaalo xoogan oo kana maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan gobolada dalka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona dagaaladaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab.
Subax wanaagsan, halka warkaa subaxaad kala socotaan waa KNN. Kulan shalay Aqalka Cad ku dhex maray madaxweynaha Mareykanka Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo ujeedadiisu ahayd sidii Mareykanku uu u heli lahaa xaquuqda macdanta dhif iyo naadirka ah Ukraine ayaa isu bedelay mid hadallo kulul ay labada hogaamiye isweydaarsadaan. Trump ayaa ku yiri Zelenski, ama heshiis ayaad gelaysaa ama hawshan waan ka baxaynaa. War qoraal ah oo kasoo baxay war qoraal ah oo lasoo dhigay baraha bulshada kulanka kadib ayuu madaxweynaha Mareykanka Trump ku tilmaamay in heshiiska lasoo jeediyo uu meesha ka baxay. Trump ayaa yidhi, waxaan go'aansaday in madaxweyne Zelenski uusan diyaar u ahayn nabadda haddii Mareykanku uu ku lug yeesho, sababtoo ah waxa uu dareemayaa ka qayb.
Ka qaybgalkeenu waa inay siinayso faa'iido weyn oo ku saabsan wadaxaajoodka. Hadalada kulul oo ay madaxdu isweydaarsatay ayaa qaatay muddo 40 daqiiqo ah oo ay ku sugnaayeen xafiiska Aqalka Cad ee Mareykanka. Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mareykanka ayaa labaduba waxa ay cambaareeyeen hogaamiyaha Ukraine Zelenski in uu ku abaal dhacay garab istaagii Mareykanka uu siiyey. Zelenski oo isna dooda kulul marmar qaadanayay oo madaxdu iska garab hadlayeen ayaa soo jeediyay goor hore inuu ka baxay Aqalka Cad ee Mareykanka, waxaana baaqday kulan wadajir ah oo ay madaxdu qaban lahaayeen sababo la xiriira dooda kulul ay hawada isu marinayeen. Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena subax ugu dambeeyey. Nabadgelyo.